7-da bishii Noofembar sannadii 2014, saacaddu markay ahayd 2:45 habeennimo, qof ka shaqeeya qaabilaadda wicitaanada degdega ah ee 911 ee magaalada Springfield, Tennessee ayaa qabtay wicitaan. Ninkan soo wacayna wuxuu u hadlayey si degan, edeb leh oo aan cabsi ka muuqan, taasoo ka dhigtay qirashadiisii uu sheegay mid aad u argagax badan.
Okay, what's going on?
All right, this is what's happened. Been married 12 years. On the 4th, which would have been 2 nights ago at 4 a.m. I shot my wife in the temple of her head. I thought I killed her, and I put her in the freezer out in the garage.
Codkan aad maqasheen wuxuu ahaa kan Joseph Barker oo 45 jir ahaa, kaasoo qirtay inuu dilay xaaskiisa Samantha oo 44 jir ahayd. Sidaad aragtaanna, markii la weydiiyey waxa dhacay, wuxuu ku jawaabay sidan: "Xaaskayga waxaan isqabnay 12 sano, sanad guuradeeduna waxay ahayd 4-tii bishan, taasoo ahayd 2 habeen ka hor, balse abbaara 4-tii subaxnimo waxaan xaaskayga ka toogtay dhinaca madaxa. Waxaanan filayaa inay dhimatay, markaasna waxaan geliyey qaboojiyaha." Ninkan hadduusan isagu wicitaankan samayn lahayn, waxaa dhici lahayd in toddobaadyo ama bilo ay qaadato in dembigan la ogaado. Sababta ayaa ahayd in deriskooda ay sheegeen in lamaanahani ahaayeen dad go'doon ah oo aan dadka soo dhexgelin. Joseph wax yar ayuu dadka la hadli jiray, Samanthana inta badan gurigaba kamaysan bixi jirin, umana bixi jirin bannaanka. Daaqadaha gurigooduna mar walba way u xirnaayeen. Sidaa darteed, haddii uusan Joseph qiran lahayn dembigan, cidina ma tuhmi lahayn in Samantha maqan tahay. Waxaa deriska ka yaabinay wuxuu ahaa in dhacdadani u muuqatay mid si kedisa u dhacday, waayo marna lama maqal muran ama dagaal ka dhex dhacaya lamaanahan, waxayna u ekaayeen dad ku jira nolol caadi ah. Laakiin dhab ahaantii guurkoodu si hoose ayuu u burburayay. Dhibaatadu waxay bilaabatay markii Joseph uu shaqadiisii waayey. Markii dakhligii joogsadayna, biilasha ayaa isdul saarmay, waxayna awoodi waayeen bixinta amaahda guriga, taasoona keentay in gurigooda lagu daro liiska la wareegidda, oo ah in dowladdu gurigaaga qaadato maadaama aad qarashkii bixin kari weyday. Lama hubo intani oo keliya ay sabab u ahayd falkan uu sameeyey maalinta sanad guuradiisa, balse waxay ahayd arrin culus oo saamayn weyn leh. Sida uu sheegay, wuxuu dilay xaaskiisa 4-tii Noofembar, wuxuuna ku hayay qaboojiyaha garaashka muddo 3 maalmood ah kahor intuusan wicin oo qiran dembigan. Inkastoo dareemidda dembigan uu sameeyey ay door ka ciyaari karto middan, haddana sababta dhabta ee usoo wacay waxay ahayd mid aad u yaab badan. Joseph wuxuu sheegay in Samantha weli nooshahay oo miyir qabto, inkastoo madaxa laga toogtay, islamarkaana 3 maalmood ay ku jirtay qaboojiyaha. Ujeeddada ninkan ma ahayn inuu isdhiibo, waayo wuxuu sheegay inuu rabay oo keliya in isbitaal loo qaado si loo badbaadiyo kahor intaysan dhiman.
I thought I killed her. And I put her in the freezer out in the garage. Well, I checked on her tonight, and she's not dead. She's got a big hole in the temple of her head, and to get her body moved around in there, I think I broke her wrist. She was frozen from being in the thing. She's been in this thing 48 hours now. And this is no prank call. I need somebody to get out there and help her out. And you'll see her once you get in the garage. And she's a mess. She can't talk. I couldn't get her to blink. Blink once means yes. Blink twice means no. And so I told her I'm gonna go around the road 10, 15 miles. I'm gonna call 911 and get you some help out here. I thought she'd been dead 2 days, and when I checked on her, she was still alive. She's been frozen for 2 days. She's frozen solid. It's amazing she's still alive.
Ninkan ayaa wuxuu kalou yidhi: "Waxaan moodayey inaan dilay, markaas ayaan ku riday qaboojiyaha garaashka. Caawa markaan eegana mabaysan dhiman. Waxaa jira dhaawac weyn oo dhinaca madaxa ah. Markii aan freezerka ka soo saarayeyna, waxaan u malaynayaa inaan jebiyey curcurkeeda, sababtoo ah way adkayd oo baraf ayay ahayd, waayo waxay ku jirtay meesaas qaboojiyaha 48 saacadood. Tanina maaha kaftan. Waxaan u baahanayn qof yimaado oo caawiyo. Markaad garaashka gashaan waad arki doontaan waxaan sheegayo. Xaaladeedu waa mid aad u xun, mana hadli karto, indhaheedana way libiqsanayaan." Wuxuuna intaas ku daray inuu hadda waddo soconayo, uusanna guriga joogin, balse uu guriga ka tegey isagoo furan si booliisku si fudud ugu galaan gudaha gurigan. Ka hor intuusan wicitaanka joojinna wuxuu yidhi: "Waan jeclahay gabadhayda, maalin kastana waan jeclaa intii aan isqabnay. Iminkana keliya waqti adag ayaan galnay oo nolosheenna qarribay."
Si kastaba ahaatee, booliisku markii ay guriga yimaadeen, Joseph meesha ma joogin. Waxay galeen garaashka, waxayna heleen qaboojiyihii uu sheegayey, laakiin wixii ku jiray halkaas waxay ahaayeen wax kasii xun wax walba uu sharaxay markii hore, waayo si uu u geliyey qaboojiyahan oo ahaa mid aad u yar, jirkii Samantha uu kala jarjaray oo si qayb qayb yar ah ayuu u googooyey. Baaritaanka kadib waxaa caddaatay in Samantha si dhaba u geeriyootay, islamarkaana ayba maalmo hore dhimatay. Sidaa darteed ilbiqsiga uu sheegay Joseph wuxuu ahaa male awaal maskaxeed oo isagu samaystay. Tanina waxay muujisay inuu ahaa qof aan maskaxaan deganayn, islamarkaana laga yaabo inuu hub wato, taasoo khatar ku ahayd qof kasta oo la kulma ninkaas. Arrintaa awgeedna Joseph waxaa lagu daray liiska 10-ka qof ee loogu doonista badan yahay gobolka Tennessee. Koox baarayaala ayaana si joogta u raadinayay ninkan. Kadib markii la raacay signalka teleefankiisa saacado badan kadib, waxaa lagu arkay isagoo koonfur u socda waddo lagu magacaabo I-24 abbaara 3:24 galabnimo. Booliiskuna dhankaas ayay u dhaqaaqeen, waxayna ku guulaysteen inay baabuurkiisa joojiyaan, laakiin ka hor intaan la qaban, Joseph wuxuu hubkiisa u adeegsaday naftiisa, sidaasna wuxuu ku dhammeeyey wax walba, isagoo ka cararaya cawaaqibkii falalkiisii xumaa ee u geystay xaaskiisii Samantha. Subaxnimada 7-dii Janaayo sannadii 2007, booliiska Vancouver, Washington waxay heleen wicitaankii ugu layaabka badnaa taariikhda Vancouver.
911, how may I help you?
I'm Dylan Peterson, and I just killed two people.
Who did you kill?
Matthew Nagel and Mrs. Nagel, I guess.
Qiyaastii 7-dii subaxnimo, Dylan Peterson oo 25 jir ahaa ayaa wacay lambarka 911, isagoo si caadi ah u qiranaya inuu sameeyey dilka laba qof. Wuxuu u muuqday mid aan danaynaynba waxa uu sameeyey, xitaa wuxuuba ahaa mid laga dareemay inuuba caajisan yahay. Isagoo sharaxaya wixii uu sameeyeyna wuxuu yidhi:
And how did you kill them?
Vancouver with a knife.
Are they there too?
Not anymore.
Where are they at?
Well, they're here physically, but they're not here, yeah, spiritually.
Their bodies are there?
Yeah.
Who are they to you?
Who are they to me?
Uh-huh.
No one.
Intii uu wicitaanku socdayna, Dylan sidoo kale wuxuu muujinayay cod u muuqda mid raadinaya attention ama fiiro gaara, waayo intii uu qofkan la hadlayay waruurinayay xogtiisa iyo meesha uu joogo. Isagu wuxuuba rabay inuu wax badan ka sheego waxan uu sameeyey.
What?
How do you spell your first name?
How I spell it for Dylan.
Dylan. And what's your middle initial, Dylan?
R.
And your date of birth?
Come on, I just killed two people.
Booliiskuna markii dambe waxay ogaadeen in wiilkan uusan been sheegayn. Labada qof ee uu dilayna waxay ahaayeen Sandra oo ahayd 45 jir oo ahayd hooyada saaxiibkii, iyo Matthew oo ahaa walaalkiisa ka yar oo 15 jir ahaa. Wiilkan ayaa wuxuu waxbarashada kaga jiray Western Culinary Institute oo ku taala Portland, wuxuuna ka deganaa qol isla meesha qoyskan uu labada qof ka dilay ay deganaayeen intii uu waxbarashada ku jiray. Marka la eego wicitaankiisii qirashadana, waxaa cad ayaa noqotay Dylan ma doonaynin inuu baxsado, laakiin ilaa dhammaadka sababtoo falkaasi uu sameeyey weli lama garan.
Okay,
I killed two people. It's awful.
Why did you kill them?
Why?
Uh-huh.
Why? Oh, come on. I killed two people.
I understand that, Dylan.
You got that?
Yes.
I killed two people. I killed them.
Why did you kill them?
Why?
Yes.
Because.
Because why?
Because I was born to.
Markii booliisku yimaadeenna, waxay ka heleen Dylan isagoo jooga agagaarka albaabka hore, sidii uu ku sheegay wicitaanka, waxayna ku amreen inuu galo guriga isagoo gacmaha kor u taagaya. Wuuna sameeyey midaas isagoona hadlin, waxna iska caabin, sidoo kalena aan wax isdifaacida samayn. Dhanka gudaha guriga, booliisku waxay ka heleen jirka labada dhibane, kuwaasoona leh astaamo muujinaya dagaal ama muran. Nasiib darro, waxaa suuragal ah in marna la ogaado waxa saxda ah ee maalintaa dhacay. Dylan markii dambe wuxuu qaatay heshiis maxkamadeed si looga fogaado xukunka dilka, taasoona keentay 57 sano oo xabsi ah, isagoona weligiis aan ka hadlin sababta uu dilkan u sameeyey, mana uusan iska difaacin falkan. Waxaa keliya la ogyahay ayaa ah inay tani ahayd fal rabshada oo aan la saadaalin karin oo ka yimid nin maskax ahaan aan fadhiin. Sida degan ee wax walba u qirtanay waxay muujinaysay inuu yahay mid psychopathic ah.
There are two people dead, and it's bloody, and it's gross.
Okay. How long ago did you do this?
After I knew both of them were dead? No.
How long ago did that happen? Are you sure that they're dead?
How long ago?
Yes.
Oh, poor Sandy just stopped breathing. Poor Sandy just stopped breathing.
Poor Sandy.
Si kastaba ha ahaatee, ninkan ilaa hadda si rasmiya looma oga inuu maskaxaan xanuunsan yahay. 31-ka bishii 12aad sannadii 1980, xarunta 911 ee St Paul, Minnesota ayaa heshay wicitaan aan magac lahayn oo ku saabsan fal dil ah qiyaastii 3dii habeennimo. Codka qofka soo wacay wuxuu u muuqday mid argagaxsan. Isagoo sharaxaya xaaladanna wuxuu yidhi:
Yes, please, this is an emergency. Please send a squad to Pierce Butler Road, Malmberg Manufacturing Company, machine shop. Please, there's an ambulance too. There's a girl hurt there.
Can you tell me what happened to her?
Just hurry. She's laying on the ground in the back by the railroad tracks, by the edge here. Hurry.
What's the address?
I don't know.
Who are you?
Wicitaankan wuxuu u muuqday sida qof kaftamaya, laakiin markii booliisku yimaadeen meesha la tilmaamay, waxay heleen Karen Burke oo ahayd 20 jir oo jiifta baraf dhexdiisa. Waxay ku jirtay xaalad madax jab daran ah oo joogto ah, waxayna ahayd mid miyir la'aana. Fursadda ay ku badbaadi lahayd waxay ahayd mid yar ama aan jirinba, laakiin isbitaal ayaa loo qaaday, waxaana halkaa ka dhacay mucjiso. Karen way ka soo kabatay xanuunadii oo dib ayay u bilowday nolol caadi ah, inkastoo maskaxda qaar dhaawacantay oo xasuusteedii wixii ku dhacayna ay lumisay. Haddii aanan la helin wicitaankana, waxaa dhici lahayd inay dhimato ka hor intuusan qof kale helin. Laakiin wixii u muuqday ficil naxariis leh wuxuu qarinayay xaqiiqo foolxun oo ka dambeysay midaan. Runtaas ayaana bilaabatay inay soo baxdo bishii lixaad sannadii 1981, markii isla qofkii uu mar kale lambarka 911 soo wacay isagoo qiranaya dembi uu sameeyey.
Will you find me? I just stabbed somebody with an ice pick. I can't stop myself. I keep killing somebody.
30 midhir kadib, koox carruur ah ayaa helay qaybo ka mid ah jirka bani'aadamka oo lagu qariyey meel ku taalla magaalada St Paul, waxaana la ogaaday in qofkaas la dilay uu ahaa 18 jir oo lagu magacaabo Kimberly, oo isla maalintaas u guurtay Minneapolis si nolol cusub ay u bilowdo. Nasiib darro, markii booliisku yimaadeen waxay ahayd xilli dambe oon waxba la qaban karin. Warbixin baaritaan oo meydka lagu sameeyey mar dambe ayaa muujisay in 21 dhaawac oo mindi loo adeegsaday lagu dhiftay jirka gabadhan, taasoo muujinaysa xadgudubka daran ee falkaasi lahaa. Dhaawacyadaas oo dhan waxaa lagu geystay ice pick oo ah shaygan hortiina ka muuqda, taasoo caddaynaysa in qofka wacay 911 30 daqiiqo ka hor uu ahaa dilaaga dilay Kimberly. Mudnaanta ugu weynna hadda waxay ahayd in la ogaado qofkaasi cidda u ahaa. Xaaladani waxay sidoo kale keentay in booliisku dib uga fakiraan dhacdadii Karen, iyagoona isweydiiyey: ma dhici kartaa in dilaagan uu sidoo kale weeraray Karen oo uu wacay booliiska keliya maadaama uu u malaynayay inay dhimatay? Nasiib wanaagna maysan u baahnayn inay wakhti dheer sugaan, maxaa yeelay dhowr maalmood kadib dilaagan ayaaba mar kale soo wacay booliiska.
Don't talk, just listen. I'm sorry what I did to Compton. I couldn't help it. Don't know why I had to stab her. I am so upset about it. I keep getting drunk every night. I can't believe it. It seems like a big dream. I can't think of being locked up. If I get locked up, I'll kill myself. I'd rather kill myself to get locked up. I'll try not to kill anybody else.
Wicitaanka ninkan wuxuu ku muujinayay inuu ka qoomameynayo wixii uu sameeyey, laakiin baarayaasha markii dambe waxay ogaadeen intani keliya ahayd khiyaano si uu u muujiyo inuu ka dembi yar yahay sida uu dhab ahaantii yahay. Wax walbana waxay deganaayeen oo baaritaanku socday muddo hal sano ka badan, ilaa laga soo gaaro 6dii Agoosto 1982-kii, kadib markii la helay jirka haweeney kale oo lagu tuuray webi ku yaal Mississippi. Meydkana waxaa ku yaalay dhaawacyo la mid ah kuwii Kimberly, waxayna u muuqatay inay maalin dhammaystiran ku jirtay webigan. Haweeneydana waxay ahayd Barbara Simonis oo 40 jir ahayd. Shaqaale boosto ayaa helay boorsadeeda oo ku jirta sanduuqa boosto u dhow webiga, taasoo u saamaxday baarayaasha inay aqoonsadaan qofka ay tahay. Tanina waxay u horseeday baarayaasha inay raacaan halkaas oo Barbara lagu arkay iyadoo la hadlaysa nin kor intaysan la bixin isaga maalinteedii ugu dambeysay. Markii la weydiiyey markhaatiyaalna, ninkaas waxaa la aqoonsaday inuu yahay Paul Michael Stephani oo 38 jir ah, deganaana St Paul. Baarayaashuna waxay bilaabeen ilaalinta Paul, iyagoona ku raadinayay caddaymo, islamarkaana sii daynayay duubista wicitaanadiisii warbaahinta, si hadduu jiro qof yaqaana uu talo ugu sheego booliiska ama ciidamadan baaritaanka sameynayay. Warbaahintuna waxay ninkan u bixisay dilaaga codka ooyaya, sababtoo ah codkiisa wicitaanada ayaa ahaa kuwa aad moodo inuuba ilmaynayo. Inkastoo qabashadiisu adkaatay, baarayaashu waxay u baahnaayeen caddaymo adag ama Ugu yaraan sabab macquul ah si tallaabada koowaad loo qaado. Nasiib wanaag, Paul ayaa fursad bixiyey 21-ka Agoost kadib markii uu isku dayey inuu soo jiito oo weeraro Denisa Williams oo 21 jir ahayd, laakiin Denisa waxay si guulla iskaga difaacday ninkaas, wayna dhaawacday, waxayna ka baxsatay meeshan. Kadibna caawimaad ayay weydiisatay dadkii meeshaas ka dhowaa. Ninkanna gurigiisa ayuu markaas ku laabtay, wuxuuna rabay inuu ambalaas wacdo si dhakhtarka loo geeyo dhaawacyadan ay gabadhu u geysatay iskaga daweeyo, laakiin nasiibkiisa ayaa halkaas ku ekaa. Markaas shaqaalihii 911 ayaa aqoonsaday codkiisa warbaahinta, taasoona keentay in boolisku soo raacaanba ambalaaskii soo doonay isaga, waxayna ninkan ku xidheen isla meeshaas. Paul wuxuu maxkamad galay 1983-dii, inkastoo uu ka baxsaday dembiyada Karen iyo Kimberly sababo la xiriira caddaymo la'aan. Haddana waxaa lagu eedeeyey dilka Barbara iyo iskudayga dil ee Denisa. Ugu dambeynna waxaa lagu helay dembiyadaas, labadabana waxaa lagu xukumay 58 sano oo xabsi ah. Laakiin sheekadiisu halkaas kuma dhammaanin ninkan. Paul wuxuu ogaaday inuu ku dhacay xanuunka kansarka sannadii 1997-kii oo uu haystay keliya dhowr bilood si uu usii noolaado. Sidaa darteed, si lama filaana wuxuu qirtay dilka labadii qof ee horey loogu waayey ee kala ahaa Karen iyo Kimberly, wuxuuna magacaabay dhibano shanaad oo booliisku markii hore aysan garanayn dilaaga, taasoo ahayd Kathleen Greening oo 33 jir ahayd. Ugu dambeynna ninkan wuxuu dhintay bishii Juun sannadii 1998-kii, halkaana waxaa ku dhammaatay nolosha dilaagii codka ooye lahaa. 9-ka bishii 12aad sannadii 2010, booliiska Naples, Florida ayaa helay wicitaan 911 oo qalbi jab ah kana yimid wiil 14 jir ah oo si deg dega caawimaad u raadinaya.
Okay, what is your name?
Alex.
Alex, what's going on?
My parents were shot.
Your what?
My parents were shot.
Your parents were shot?
Yes.
Stay on the line, okay? Alex, how old are you?
I'm 14.
14. Where are they now?
They're in the bathroom.
Waxaa cad in xaaladani ahayd mid argagax leh, laakiin waxa yaab kale ayaa ahaa Alex wuxuu sheegay inuu isagu toogtay waalidkiisa, laakiin sidoo kale wuxuu sheegay inuusan garanayn sababta uu dilka u geystay, waayo siduu sheegay wuxuu falkan sameeyey isagoo hurda, macnaha riyo ayuu dil ku geystay. Wuxuu sheegay inuu soo kacay isagoo hub gacanta ku haya, waalidkiisana uu dhiig ka daadanayo iyagoo musqusha yaalla labadooduba.
Okay, who shot your parents?
I did.
You did?
Yes.
Okay, stay on the line with me, okay? I'm going to get you some help. Was this an accident, Alex? How did this happen, sweetie?
I don't know.
You don't know?
The first thing I was sleeping, the next thing I know, I had a gun in my hand. My parents were on the ground.
Okay. Alex, is there anyone else in the house with you, sweetie?
Oh, you gotta hurry.
Huh?
You gotta hurry.
We're on the way, okay?
Shaqaalihii 911 ayaa isku dayay inay macluumaad ka ururiyaan intii karaankooda ah, islamarkaana Alex ku amray inuu bannaanka u baxo oo sugo inta booliisku u imanayo. Wicitaanku wuxuu socday qiyaastii 10 daqiiqo. Alexina wuxuu ku adkaystay inuusan garanayn sida wax u dhaceen, wuxuuna marar badan wacay waalidkiisa, laakiin wax jawaaba kama helin maadaama uu horay u laayay. Markii booliisku yimaadeen ka hor 9-kii habeennimo, waxay si deg dega u galeen gudaha guriga si ay u hubiyaan waalidka Alex, Thomas oo 40 jir ah iyo Kelly oo 39 jir ah. Nasiib darro, labaduba way dhinteen. Mid walbana waxaa laga helay hal dhaawac oo toogasho ah, hubkana wuxuu ku jiray musqusha. Alex xabsiga ayaa la dhigay, waxaana lagu eedeeyey laba dembi oo dil darajada labaad ah, waxaana loo maxkamadeeyey sida qof weyn, wuxuuna helay 20 sano oo xabsi ah, isagoona ugu horreyn lasii dayn karo bisha sideedaad sannada 2028. Inkastoo aanu diidin eedaha, haddana Alex weligii ma bedelin sheekadiisii ahayd inuu labadiisa waalid dilay isagoo hurda. Haddaba dhab ahaantii maxaa dhacay? Alex ma wuxuu waalidkiisa toogtay isagoo hurdo ku jira sida uu sheegay? Waxaa laga yaabaa inaysan macquul ahayn middan. Warbixinada sheegaya in dadku dembiye naxdin leh ku sameeyaan hurdada dhexdeeda maaha wax cusub, waxayna dib ugu laabanayaan bartamaha sannadihii 1800, laakiin wax caddayn dhaba laguma helin sheegashada dembiga hurdada lagu geysanayo. Marka si dhow loo baaro, waxay u muuqataa been abuur uu sameeyey qofka dembiga geystay si uu uga baxsado mas-uuliyadda dembigan. Hurdadu waa mid dhab ah, dadkana waxay qaban karaan howlo adag oo muuqaal ahaan adag, sida cadayashada, lebiska, shaqada, cunista, xitaa marar dhif ah wadista gaariga iyadoo qofku hurdo. Laakiin kiiska Alex, sidii uu u galay qolka waalidkiisa, siduu u helay hubka, siduu u qaaday meydkooda uu suuliga u dhigay iyo sida uu toogtay labadaba ka hor intuusan hurdada ka kicin, waa hawl aad u adag oo aan macquul ahayn in hurdo lagu sameeyo. Intaas waxaa dheer, Alex ma lahayn taariikh hurdo xumo ka hor dhacdadan. Arrinta kale la yaab kale ayaa ahayd, labada waalid waxay si fudud ugu wada jireen musqusha markay wax dhaceen. Waxaa sidoo kale suuragal ah in saamayn dibadda ay jirtay, sida qof ka Weyn oo Alex ku qanciyey inuu waalidkiisa dilo, laakiin baarayaashu ma helin wax caddayna oo taa muujinaya. Tani waxay keentay fikradda ugu macquulsan ee inta badan la isku raacay, taasoo sheegaysa in Alex uu falkan sameeyey sabab la xiriirta in waalidkiis ula dhaqmayeen si adag. Intii ay maxkamadiintiisa ninkan socotayna, Alex waxaa laba jeer lagu sameeyey qiimeyn maskaxeed. Haddana qareenkiisu wuxuu sheegay in sababta uu Alex u dilay waalidkiis ay la xiriirto arrin maskaxeed oo ay dhakhaatiirtu aqoonsadeen. Taas macnaheedu ma aha in dembiga la cafiyo, laakiin waxay caawinaysaa in la fahmo waxa ku dhaliyey falkan. Tanina si toosa wax caddayn ah ma bixiso, laakiin waxay muujinaysaa in Alex sabab macquula uu lahaa. Baarayaashuna wadahadal ay la yeesheen deriska ayaa sidoo kale bixiyey aragti dheeraad ah oo ku saabsan nolol maalmeedka qoyskan, iyagoo uu derisku sheegay in waalidka Alex ay aad u xakamayn jireen wiilkan. Waxay sidoo kale sheegeen dhacdo uu Alex dhibaato galay markii uu been sheegay iyo isku day uu guriga kaga cararay, taasoona ku dambeysay in Alex muddo dheer gudaha guriga lagu xiro. Si kastaba ha ahaatee, deris badan oo baarayaashu weydiisteen waxay sheegeen in dhaqankan uu ahaa mid caadi ah oo waalidnimo oo aysan jirin wax xadka ka baxsan oo wiilka lagu sameeyey. Sidaa darteedna, inkastoo fikradda ah in Alex falkaas u sameeyey sidii oo aargudasho waa mid macquula, haddana caddayn badan ma jirto oo taageertay midaas. Qofka keliya ee runta ogaa waxa dhab ahaantii ka dhacay subaxaasna waa Alex laftiisa, waxaana adag inuu hadda runta sheego maadaama horey loo xukumay oo waqti badan kaga dhacay gudaha xabsigan.